Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan ka qaadi doono Axmed Cali Sabayste oo ka mid ah qurba joogta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan iyo kii u dambeeyeyba waxaa si weyn dunida dacaladeeda iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland looga weyneynaya 31 guurada kasoo wareegatay gooniskutaagga Somaliland sanadii 1991-kii, markii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya Somaliland ay kasoo gooday, dadka deegaanada Somaliland ku wada noolina ay go-aansadeen inay dowlad madax bannaan ka noqdaan wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. 31 sano ka bacdi Somaliland waxay maraysaa heerka cid kastiba maanta ay arkayso, hadday horumar tahay, hadday dimuquraadiyo tahay. Dadka ku abtirsada ee dunida dacaladeeda ku kala nool ee ku kala suganina si weyn ayay 31-kaasi sano u weyneynayaan 18-ka May. Axmed Cali Sabayste, marka hore Horn Cable TV kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 18 May idinka dee hadda ayaan idin tabnay oon nidhi waa bal dunida dacaladeeda calankan iyo dadkani siday qadiyadani ugu weyn tahay dee dunida ha la gaadhsiiyo. Bal wadankii Kanada hawshaad ka qabateen, gaar ahaana magaalada Toronto, bal nala wadaag annaga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa sida aad sheegtay, Somaliland koob iyo waanta way koob iyo soddon sanad guuradii 31aad baa loo dabaaldegayay dacdo dunida daafaheeda. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay 31 sannadood kadib markaanu dowlad kala soo noqonnay wixii wadankii burburay laisku oran jiray Soomaaliya. Markaa sidaa daafaha dunida ka dhacday oo kale si lamida oo kasii weyn ayay halkan Kanadana looga dabaaldegay magaalooyinka waaweyn, khaasatan tanaan joognay Toronto iyo magaalada caasimadda ee Ottawa iyo gobolada galbeedka oo Edmonton iyo Calgary. Iyo dadku si weyn bay waa isugu soo baxeen maalintaa 18 May oo ahayd maalin aada inoogu mudan, iyagoo niyadsan oo calamadii kumaan kumayaa kumaan kun qofa ayay isu soo baxeen. Laba qaybood bay ayay ahayd annaga 18 Maydu. Maalintii hore ee ay bishii 18-ka ahayd halkan Toronto waxaanu dadku aanu tagnay oo laga hor maxaanku dhahaayey laga muujiyey inaynu jiro oo halkaa laga dadku ay ku tuseen adduunida inaynu dal jira iyo dad jira nahay oo 31 sannadood soo dhisnaa oo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dimuqraadiyadiba ka hana qaaday, halka qaybta kale ee Soomaaliya wixii la odhan jiray ay weli ku jirto iska jahawareerkaa iskaga jirto. Marka maalintaas 18-keedii waxaan tagnay gaar ahaan baarlamaanka gobolka xaruntiisa horteeda ayay dadku isugu yimaadeen, iyagoo gawaari, baabuur iyo lugba ku socda oo si cajiiba cajiiba waan hore loo arag ayaa halkaa loo maray, waana laga mujiito. Dadku leeyihin Somaliland ha noolaato, Soomaaliya, Somaliland waa dal jira, waa dadku dal 31 sannadood soo jira. Si wanaagsan bay xataa sidaasi u dhacday, waayo 2 sannadoodkii ka horreeyey ee sanadkii 2021-kii iyo 2020-kiiba Waxa waa kii koroonuhu jiray, markaa noomay suurto gelin inaanu halkaa dowladda hor xarunta dowladda gobolka inaanu isugu soo baxno oo dee dadka waa kaasaa jiray oo saasay dib ugu dhacday.
Waa sida.
Qaybtaasi sidaasay ku baxday.
Axmedow.
Magaalooyinka kalena sidaas leeg bay ahayd, Ottawa iyo gobolada galbeedka ee Calgary iyo Edmonton iyo magaalooyinka kale ee gobolka dhammaantoodba si cajiiba cajiiba oon hore loo arag ay dadku isugu soo baxeen, shucuurtooda iyagoo ku muujinaya dalkooda inay ku taageeraan inay jiraan oo adduunyada ku muujiyaan inaynu nahay waa dal jira oo soo jiray 11 sannadood oo shaqaynaya oo dowlad iyo ciidan iyo baarlamaano leh oo doorashooyin ka dhaceen, intaasoo madaxweyne kan madaxweyne isbedeleen si nabadgelyo ah oonay waxba ka dhicin, iminkana doorashooyinkii kale u diyaar garoobaya. Marka waa qaybtaasi qaybtii kale ahayd. Qaybtan kale oo maxaanku lahaa
Aad baad umahadsantay. Waxaan wax kaa weydiinaya, Axmedo, waxa kale waad ii sheegi doontaaye. Jaaliyadda reer Somaliland dee waa marka la leeyahay waa jaaliyad aada u ballaadhan waddankaana, waxaa la idhahdaa inta badan si weyn bay u joogaan. Maxaa sanadka halkudhig idiin ahaa? Maxaa ku cusub ood qabateen? Haddii sanadadii hore cudurka COVID-19 ku idinka qabtay inaad xafladaha qabataan oo de waddankaasi xaalad adaga uu ku jiray, sanadkan maanta ma wadooyinkaad kusoo bandhigteen? Ma xafladaad meela ku qabsateen?
Maxaad samayseen ood Somaliland ku weyneyseen 30 guurada kasoo wareegatay 18-ka May sanadii 1991-kii, markii waddankana uu noqday dal ka go-ay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya inteeda kale?
Waxaanu ku muujinay maalintaa 18-keeda lafteedii waxaa la isugu soo baxay, sidaan horeba kuugu soo sheegay, xarunta baarlamaanka ee gobolkan Ontario la yidhaaha aanu ku noolahay. Waa magaalada ugu weyn, magaalada jaaliyaduna aada u degan tahay. Magaalooyinka kaleba sidaas si leeg baa dadku u degan yihiin. Waxaa lagu muujinayay sanadka sanadkiisa inagoo nabad qaba, inagoo ka mid noqonay bulshada caalamka oo dalkeenu noqday dal adduunyada kusoo biiray oo jira oo la aqoonsaday, ayaynu insha Allahu ku gaari doonaa nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahay haynagu simo, Rabbi haynagu simo dalkeenoo nabada iyo sanadka dambe meyda meygeeda iyadoo waddankii la ictiraafay oo deetana aynu sidaa bulshada caalamka aynu kuga jimciyada qurubaa ka dhexaysa insha Allah ku biiri doono. Waayo imika waddanka waad aragtaan, waa wax weyn baa isbedelay, adduunyada way usoo jeedaa, waa ishaa lagu hayaa.
Axmedow, Axmedow, aan kaa dhex galo. Axmedow, aan kaa dhex galo. Sidee dadkiina qurbaha joogay aad u arkayseen sidii dalka looga xusay, hadday tahay ciidanka qalabka sida oo wacdarihii malaadhegaha Soomaalida lixdameedyadii baa ugu dambeysay ciidan cudud iyo tiro intaa leeg iyo qalab intaa leeg wataa inay dal kusoo bandhigaan, weliba deegaan dhul Soomaaliyeeda ay ciidanka Somaliland noqdaan cudud intaa leeg oo lagu soo bandhigo, shacabku say u weyneynayeen, madaxda iyo guud ahaan dalka sidii mucaarad iyo muxaafidba qolo kastoo halkay joogta ay ugu weyneysay, maxay idinka dhignayd idinka?
Waxay nooga dhignayd annaga oy muujinaysaa dadaalka iyo howlgalka ay madaxda waddanku u gashay in ciidan caynkaasa oo intaa la eg oo tiradaa leh ay halkaas soo maraan oo qalabkoodii iyo dariiskooda iyo maxaanku yidhaha gaardiskooda aad yaabto.
Waayahay.
Waxay ka turjumaysaa hawsha laga qabtay waddanka iyo sida ciidanka loo dhisay iyo sida maanta aan cidina cudud aanay cidina maanta kusoo dhiiranayn oo waddanka maxaanku yidhaha difaaca dalka waa fariimaha hore iyo meel walba ka jooga ayay caalamka u muujinaysaa. Waana ta lagu ammaanaya madaxdeenu inay sidaa ciidan sidaa intaa la eg oo sidaa cududaa leh oo quruxdaa leh oo ummaddu ay sidaa ugu oo idinka arkaya dadku dumarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, madaxdiina halkaa salaanta ka qaadanayaan. Waxa weeye wax aad loogu farxay annaga noo ahayd, waa farxad weyn bay noo tahay, waa horumarka dalku gaadhay ayay ka mid tahay. Ilaahay haynoo siyaadiyo kuwa dambena sidaa iyo si ka qurux badan insha Allah, inagoo calankeenu calamada adduunka ku biiray ayaynu ka filaynaa. Waa taa madaxdiina dadaalka ugu jirta, waa iyagana ha la garab galo, si wanaagsan bay u qabteen. Halka waa ka salaamaya madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan kula golayaasha qaranka iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedba inta gudaha joogtay sidii ay uga damaashaadeen magaalooyinka si qurux badan, qurux badan oo aad u wanaagsan ayay ahayd. Waa wax lagu farxo, waa waxa aynu kaga duwan yahay inta kale.
Way hadallo imika aada u turxaan la oo shacabka dhagooga aanan ku samayn baa xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu arrimaha doorashada ay ka yeeshaan, ay bulshada usoo bandhigaan. Markaad dalkii ka maqan tihiin halkan dee kolley waxaa loo arkaa un siyaasiyiin kursi kala riixanaysa. I think shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waa shacab dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo in waxaan kursi la kala riixanayo keliya u arko. Idinka se idin la muuqata hadallada kasoo yeedhaya madaxda kala duwan?
Waa hadallada madaxda xisbiyada mucaaradka kasoo yeeraya iyo madax dhaqameedyada qaarkoodba waa wax ma garanaysaa ma qurux badna, waa wax aada u fool xun, waddankana waa nusqaan bay ku tahay. Kursiga walaal waad ogtaho waa siyaasad, siyaasadda kursiga ceeyo waa la kala riixanayaa. Waxase kursigan waxaa lagu gaari karaa uun waa xaashidaa yaree walaal sanduuqa lagu ridaayo ayaa lagu kala baxaa. Dagaal iyo maxaanku idhaahaa waxbaan ridayaa iyo mashaakil baa dhici doona, laguma kursi laguma gaaro. Siyaasiguna waxaan leeyahay ninka siyaasiga ee kursi doonaya hal mid buu inagu leeyahay, inaynu cod siina iyo inaynaan siinin. Codka inuu ina weydiisto oo qaab asluub iyo anshax wanaagsan oo suuban inagu weydiisto ayuu xaq inoogu leeyahay. Innaguna waxaynu xaq u leenahay, xaq ino laakiinse inooguma lahaa in Dhiigga ummadda la yidhaaho waa lagu khamaarayaa ama waa la kicinayaa ama waxaa la gelayaa maxaan ku dhahay qas iyo fawda, taana waxba ka socon maayaan. Dadka dibadduna waxyaabaha caynkaasa kuma raacsana. Siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka waxyaabaha foosha xun meelaha kaga hadlayana waa waxaanu leenahay war waxa wanaagsan caqliga iyo miyirku ay noo shaqeeyo. Waddanka dastuur buu leeyahay iyo shuruuc dastuurkaa laga soo hoos saaray baarlamaanadu ay
Waay, aad baad u talisay, aad baad u talisay, aad baad Axmed Cali Sabaysto u talisay. Ugu dambeyntii, golaha baarlamaanka maanta dhacdadii ka dhacday seed uga warqabtaan idinkuyo se idiin soo gaadhay?
Way xun tahay in golaha baarlamaanka dhexdiisa hadallo xunxun oo foolxun oo aan qurux badnayn layska yidhaaho iyo in farataagtaag iyo gacanka hadal yimaado. Dee laga qurux badan golaha baarlamaanku waa muraayadii waddanka ayay ka turjumaysaa dadka lasoo doortay miisaankooda iyo maxaankula ayay ka turjumaysaa in waxyaaba caynkaasii soo baxaan oo baarlamaanka gudihiisa waxaasoo kale walaa ka soo baxaan waa ceeb bay nagu tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay waa niman dad baa idin soo doortay, ummaddan baa mas-uuliyadu haysaa, ama mucaarid haw ama muxaafid haw. Waxa intaba muxaafid iyo mucaarid waxa ka horeeya qaranka Somaliland baa ka mudan oo mudnaanta koowaad leh. Dadkii idin soo doortayna ilaa waxaa ugu abaal gudaan oo maxaanku lahaa anshaxumada caynkaasa la muujiyo waa ceeb weeyaan. Waxaan idinkana waxaan leeyahay warka waan tooba dad waaweyn oo waddan mas-uuliya baa ka mas-uuliyadda haysaan qiimaheeda iyo miisaankeeda iyo qaradeeda Ilaahay hayo tusee. Ummadda maalin dambe waxyaabaha noocaasa ha tusina.
Waay, ugu dambeyn su-aalun baan ku weydiinayaa. Adigu hadda waxaad igala hadlaysaa waddanka Canada, waxaanad ii sheegaysaa sidii Somaliland shacabkeega halkaa ku nool ay u xuseen dadka halkaa jooga jaaliyadda reer Somaliland. Adigu afka aad nagula hadlaysa, xogta nagu siinayso ama mimbarka aad matalayso iyo cid aad matasho aad jecelahay inaad, Axmedow, bulshada la wadaagto oo aad tidhaahdo waa Axmed Cali Sabayste oo halkaa iyo halkaa iyo ciddaa iyo ciddaa matala.
Waa waxa weeyaan jaaleedaha dibaddu sidaad og tahayba waxay leeyihiin dee dad odayaal ahoo mas-uuliyiin ahoo markii wax jiraan isu yimaada ama wax qabta ama dad dee xisbiyadaba maxaan ku dhahaa ka mid ah. Anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, odayaal la yidhaaho mustambeelka xisbiga.
Ugu dambeyn, intan aad leedahay mucaaradka madaxweynaha ma ka tidhaahdaa markaad waddanka timaada haddii baad tahay mustambeedkiisa ama mustambeedka xisbiga Kulmiye?
Inkastoona waa qof Kulmi madaxweynaha shaksiyan intan uu Muuse hayay, maxaa ku dhaha, madaxnimada uu ahaa. Mar keliyaana kulano markaasna waxay ahayd markii kambeynkii doorashada ahayd oo kambeynkaa dee waxay hawsha nin walba wixii qurba joog ahaa nin walba dhinacaaga ka gal haddii aan imaadose. Sidaan adigaba sidaan idinku sheegay waraysiga ayaan madaxweynaha iyo maxaan ku dhaha madaxda kale ee qaranka iyo kuwa xisbiyada mucaarid ama muxaafid ha noqdaana midwalba saasaan anigu ugu sheegaa hadalka dee laysuma qariyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cali Sabayste.
Waayo, waad mahadsantahay, waa mudantihiin idinkuna si wanaagsan baa u qabateen.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa odayaasha waaweyn ama mustambeedka ama dadka reer Somaliland ee cayaantaha ee ku dhaqan waddanka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Sida uu ii sheegayna waa mustambeedka xisbiga talada dalka ayee Kulmiya odayaashiisa waaweyn, laakiin laxa jecla iyo dareen dowladnimo ayaa uu aada u muujinaya oo auna xisbi ku salaynaynin. Sidoo kale arrinta 18 May oo ah mar kasta mid inagu wada waajibay in qarannimada Somaliland ay noqoto mid shacab iyo siyaasiba loo wada istaagiyo, qof kastaba muwaadinimadiisa calanka Somaliland halkuu geyn karayo o dhan uu geeyo ayuu idinka warramayay. Waa Axmed Cali Sabayste. Axmed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Dee intaynu waraysiga isku xiga iskuma odhan doonana, bulshada halkaa joogta iyo adigaba Horn Cable TV oo isku duuban baad naga gaarsiin doontaa salaan. Dee waanad mahadsantihiin saad qaranka u weyneyneysaan. Dhammaanteen waa mas-uuliyadiina wada saaran, barbarkay ka baxdaan waa bakay la galeen.